Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan dhegaystiga meel walba aad uga sugantihiin daafaha caalamka. Kusoo dhowaada warkii fiidnimo. Waa habeennimo Talaada ay sii baxayso, Arbacana ay soo galayso, iyadoo taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Febraayo ee 2025. Qodobada ugu doorkaran wararka fiidnimo aad caawa ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidamada difaaca Puntland oo ku guda jira howlgalkii lagu cidhibtiraya argagixisada Daacish ayaa gudaha u galay Dhadaan. Hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo wafdi uu hogaaminayo oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Boocame. Dhanka dowladda deegaanka Soomaalida, wafdi ka socda dowladda deegaanka Soomaalida oo ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan bahda ganacsiga deegaanka ayaa la kulmay bahda ganacsiga ee dalka Jabuuti. Dhanka wararka caalamka, ismaandhaafka Maraykanka iyo Yurub oo weli sii socda ayaa shalayto Macron u yimiday, halka Khamiista uu ra'iisul wasaaraha Ingiriisku imaanay. Maxayse Trump isla garteen? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaanu kusoo qaadanaynaa warkeenna fiidnimo ee caawa. Hadda iyo warkii oo faahfaahsan. Waxauu idinka imaanayaa istuuriya Daljir, Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida. Warka fiidnimo waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Jabarti Yaxye. Ciidamada difaaca Puntland oo ku guda jira howlgalkii lagu cidhibtirayay argagixisada naflacaaridka ee Daacish ayaa gudaha u galay Dhadaar. Ciidamada ayaa gacanta ku soo dhigay agab muhiim u ahaa argagixisada Daacish, sida noocyada rasaasta, daawooyin, agab caafimaad iyo cunno qalalan oo ay kaga carareen goobihii ay firxadka kaga baxeen. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxaa sidoo kale ay howlgalla ka sameeyeen inta u dhaxaysa Dhadaar iyo Sheebaab. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Boocame. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo wehelinayo guddoomiyaha baarlamaanka Jaamac Yaasiin Warsame iyo xubno ka kala tirsan labada gole ee dowladda ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Boocame. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa shacabka reer Boocame uga mahad celiyey sida ballaaran ee ay u soo dhoweeyeen. Kadib hogaamiyaha ayaa bulshada goobta fagaaraha kulanka maanta kula hadlay.
Gobonnimadaa aad muujiseen ee idinka muuqata ee aad ku soo dhowayseen wafdigii idinka yimi caasimaddii SSC Khaatumo ee Laascaanood, waxaan idin leeyahay kuwaana sharaftaa iyo karaamadaa iyo gobonnimadaa idinka muuqanaysa. Waxaan si aad iyo aad u mug weyn oo aan la qiyaasi karayn uga mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka wafdigan ballaadhan ee ila socda ee ugu horreeya guddoomiyihii baarlamaanka SSC Khaatumo, Mudane Jaamac Yaasiin Warsame, oo ay xubno ka yihiin wasiirradii ugu mudnaa xukuumaddeenna iyo golihii baarlamaankeenna. Intaanu afkooda ku hadlaya, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa soo dhowayntan qiimaha leh ee xamaasadda leh ee aad nagu soo dhowayseen degmadii halganka iyo gobonnimada Boocame. Innagu sideennaba ummad halgan baynu nahay. Halgankana waxaa loo galaa in la xaqiijiyo sharaf iyo karaamo markaa ummaddaa ay haysatay inay sii haysato. Halgankaa aynu ku soo jirray haddeer ma bilaabminu. Iskuulkan sekondariga ah aynu joogno magiciisu waxa weeyaan, waxaa loogu magacdaray Aw Cabdille Ibraahim. Aw Cabdille, Aw Cabdille dadka aan degmada ahayn ama reer magaalkii aad u garan maayaan. Aw Cabdille Darwiish buu ahaa. Buuggii taariikhda daraawiishta aad arkayseen waxaa ku qoran markii daraawiishtii Ingiriisku jebiyey ee ay ka baxeen Nugaal Godan, dadkii ugu dambeeyey ee ku hadhay sayidka hareerihiisa Ayuu ka mid ahaa Cabdillah, Allah ya raxma. Halgamaa taariikhle buu ahaa, isaga iyo kuwii la xilliga ahaa iyo kuwii ka horreeyeyba Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kuwii ka dambeeyeyba qabriga ha u nuuro. Halgankaa aynu ku soo jirray ee uu ka sheekeeyey guddoomiye Jaamac Yaasiin, wixii aynu u gallay ee aynu ugu dhabar adagnay wuxuu ahaa inaynu xaqiijinno quruxdaa iyo sharaftaa maanta Boocame ka muuqanaysoo miidhan. Ilaahay waa inugu guuleeyey, mahaddaa Ilaahba iska leh. Marka laga yimaado jiraalkii hore ee halgankeennan ee dhowr iyo tobanka sannadood ku suntanaa, waxaan xusuustaa subaxii ay taariikhdu ahayd 6dii Februari ee maamulkeennan lagu dhawaaqay. Isla subaxaas nimankii cadowga ahaa ee dhulkeenna gardarrada ku joogay weerar bayna u soo ekeeyeen. Waxaan ka maragahay haddii Korneyl Baaruud iyo inamadu hoggaaminayey ayan jilibka u dhigeen, halganku halkama soo gaadheenu.
Hadda iyo dhanka dowladda deegaanka Soomaalida wararka aan idinka hayno, wafdi ka socday dowladda deegaanka Soomaalida oo ay ka mid ahaayeen wasiiro iyo xubno ka tirsan bahda ganacsiga deegaanka Soomaalida ayaa la kulmay bahda ganacsiga ee dalka Jabuuti. Kulankan ayaa lagu wadaagay waayo aragnimo kala duwan, iyadoo labada dhinacba ay isdhaafsadeen fikrado iyo qorshayaal ku saabsan horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga. Wafdigan ka socday dowladda deegaanka Soomaalida ayaa si gaar ah u soo jeediyey fursadaha maalgashiga iyo ganacsiga ee ka jira dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaas oo ay ku jiraan fursado badan oo ku salaysan kheyraadka dabiiciga iyo koritaanka dhaqaalaha deegaanka, iyadoo la xusay dhulbeereedka hodanka ah iyo kheyraadka xoolaha ee deegaanka Soomaalidu qaniga ku yahay iyo kaabayaasha muhiimka ah ee ay ka mid yihiin fursadaha waaweyn ee ka jira deegaanka, kuwaasoo maalgashadayaashu ay ka faa'iideysan karaan. Hadda iyo wararka caalamka aan idinka hayno maanta, ismaandhaafka Maraykanka iyo Yurub oo weli sii socda ayaa shalayto Macron u yimiday, halka Khamiista uu ra'iisul wasaaraha Ingiriisku imaanayo. Maxayse Trump isla garteen? Trump iyo Macron oo warbaahinta la hadlay waxna isla meel dhigin. Halkan waxaan idinku soo koobaynaa hadalladii Trump iyo Macron ay sida wadajirka ah mar dhoweyd warbaahinta uga sheegeen. Trump waxa uu yidhi: markii dagaalka Ukraine xal loo helo, ammaanka Ukraine waa howlgal u taal Yurub. Maraykanku shaqo kuma laha. Haddii Yurub rabto in ay Ukraine geyso ciidamo nabad ilaalin ah oo Yurub, Ukraine iyo Maraykanku mar dhow waxa ay wada saxiixan doonaan heshiiskii macdanta iyo khayraadka Ukraine. Dhowaan waxaan rajaynayaa inaan la kulmo Madaxweyne Putin. Dagaalka Ukraine waa suuragal in dhowrka asbuuc ee soo socda xal loo helo. Mashaariicda dhaqaale ee Ruushka iyo Maraykanku waxa ay qayb ka noqon doonaan nabad waarta oo labada dal. Macron ayaa isagna waxa uu warbaahinta ka yidhi: Faransiiska iyo Ingiriisku waxaan qorsheynayaan in ay ciidamo u dirto Ukraine, annaga oo ballan qaadayna ammaanka Ukraine. Trump iyo Maraykanka waxa aan ka rabnaa in ay qayb ka noqdaan ballanqaadka ammaanka Ukraine. Dhegaystayaal, meel walba aad nagala socoteen warka fiidnimo ee idinka imaanayay Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, waa naga intaa. Warka fiidnimo waxaa si toosa idinla socodsiin.